Nabi Maxamed sal lla alay slam waxau yidhi: "Waxaad badisaan salligayga, waayo waa laysoo bandhigayaa. In Allaha wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi."
Injineer Maxamed Xareed oo ka mid ah injineerada ugu caansan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta siyaabo kala duwan uga hadlay bishan aan ku jirro iyo fadliga awleeda dhammaanba muslimiinta caalamka.
Dhammaan dunida muslimka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan ku hambalyeynayaa dhalashada Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, oo ah bishan aynu ku jirno, Rabiicul Awal, isagoo dhashay maalin Isniina. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nebigii naga saaray mugdiga. Isla Suuratul Axsaab, isagoo Ilaahay nebigiisa ka hadlaya, waxau yidhi: "Maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum, walaakin kaana rasuul Allah wa khaatam annabiyiin." Nebi Maxamed ma aha mid ka mid ah aabayaashiin, laakiin waa rasuul Ilaahay. Isagoo oo nagu boorinaya inaynu ku dayanno, wuxuu yidhi Suurat Laxzaab aayadda 21aad: "Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana." Xaqiiqdii waxa weeye inaad ku dayasho wanaagsan ayaa inaga mudnaatay Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Saasi darteed dunida muslimka sanadkan si weyn baa looga xusay dhalashada Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Bishanna inaynu si gaara u weyneyno, maadaama ay tahay bishii uu dhashay. Khilaafka ummadda muslimka waxaa geliyey waa Yuhuud iyo Nasaara oo mar walba dagaal kula jira dadka muslimiinta ah. Marka ay ka guulaysan kari waayeenna saa u kala qaybqaybiyey. Innaguna in kala qaybsanaantaasi ay mashaakil iyo dhibaato ku hayso waynu ognahay, khaasatan dadkeennana. Saas darteed khudbaddii u dambeysay Nebi Maxamed uu dadkiisa u jeediyo ee Xajatulwadaac waxa uu kaga hadlay arrimo aada muhiima. Haddii aan ka taabto, shan qodob baa ugu muhiimsanaa. Waxaa ka mid ahaa ugu weynaa dhiigga muslimku inuu xaaraan yahay, qofka daadinayaana in waxa weye baadil weyn uu ku sugan yahay. Waxa kale oo uu ku xusay in maalka muslimiinta oo si sharci daraa lagu qaato oo lagu dhaco ay xaaraam tahay, qofka oo sharaftiisa meel lagaga dhacaa inay iyadna qofka muslimka ay xaaraan tahay, in la khiyaameeyo oo dhag iyo magar loo dhigo qofka muslimkaa oo qof kale muslime uu dhigo, taasina ay tahay dembi weyn. Qofkaasna faaruqiya jamaacadda muslimka oo muslimkii ka hor imaada oo duminaya mar walba, isna inuu kaasina dembi weyn ku sugan yahay. Waxaasoo dhan Nebigu sal lla ly slam wuu inaga nahiyey. Khudbadaasina maalintaa wuxuu kaga hadlay arrimo badan oo maanta ina haysta. Saasi darteed dadka khilaafka horiya iyo kuwa khilaafka dhegaystaba waxaa la gudboon inay aakhiradooda waxa weeye ay Ilaahay kaga baqaan, iyagoo weli muslim sheeganaya. Maanta waxaad arkaysaa dunida gaalada ayaa qaarkood Nebi Maxamed ay xusayeen. Waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo waxa weye xitaa madaafiic u ridayey, sababtoo ah waxay ogyihiin Nebi Maxamed hogaamintiisina ahayd mid wanaagsan. Sidoo kale Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu ahaa nin u soo baxay oo loo soo saaray inuu akhlaaqda oo dhan noo dhammaystiro.
Dhanka kale waxaa halkaasi isaguna ka hadlay Abwaan Maxamed Xasan Geed oo isaguna halkaasi ka soo jeediyey.
Farxadda dhalashada Nebi Maxamed, iyadoo aynu ku jirno bishii Rabiicul Awal, ayaan halkan muslimiinta waxaan ugu hambalyeynayaa dhalashadii Nebi Maxamed oo caalamka si wanaagsan maanta looga xusay. Meel kastoy joogaan bishan waxay u sara joogaan maxabada rasuulka, iyagoo waqti walba kolley salligiisa u heelan. Haddana bishan si gaara ayaa salligiisa loo xoojiyaa. Taasina waxay ina faraysaa aayaddii Qur-aanka ahayd ee Ilaahay yidhi: "Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun." Nebiga aan ugu talagalay qasaa'idkaasi oo horeyna u baxay oo ninka la yidhaahdo alfanaan Cumar Aadan Dugsiye, Xaaji Cumar Aadan u qaado, Malab baa la yidhaahdaa. Mustafaw Nabow, madakaamihii macbuudkiisa weyn la munaajoodee xuska maalayow. Mustafaw Nabow, maxbuubkii Allee mu'miniinta wacan la malaystayee mowqifkuu watiyo codka meeriyow. Mustafaw Nabow, sidii malabkiibaan maxabbada dartaa salligaaga mudan u magaabiya. Mustafaw Nabow, maara toosnihii dadku mahadiyee mowluhu khalqigan ku manaystayow. Mustafaw Nabow, miyirkiiyo qalbiga cishqi lagu miloo.
Maankiyo xiskaba dhex mushaaxayow Mustafow nabow, sidii malabkiibaan maxabada dartaa salligaaga mudan u magaabiya. Buuraha duudkooda iyo daaraha sii wada sharaxay, adaan midna dayrinine, muxuu darajiye wanaag daahow Rabbi kugu galladay. Abraahii daallinkii maroodiga soo dalbee kacbada soo dumi is yidhi, dartaa adigu nabow Ilaah kaga daafacuu abaabiil soo diree, muxuu darajiye wanaag daahow Rabbi kugu galladay. Diraacwaa iyo kaliil nafluhu diihaal muteen, doorkaad dhalatow cirkuna daruuraha soo ceshuu makhluuqu ku doogsadee, muxuu darajiye wanaag daahow Rabbi kugu galladay, calayhi salaatu.